Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan fiiri doonaa wax yar aan ka eegi doonaa barnaamijyo mar dhoweyna soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey, isla markaana xogag aan helnay oo qarsoon, weliba qarsoon ay sheegayaan. Dabcan 24-ka saac lasoo dhaafay waxyaabo badan oo aadan ogeyn ayaa ka dhacay dabcan agagaaraha ama xaafadaha dhaco magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Laba sheeko kala duwan ayaa ka kala dhacday sida la sheegayo locationada qaar, inkastoo magacyada locationada aan soo xigan doonin, annagoo mar walba fiirin doona badqabka xaafadaha iyo dadka intaba. Waxaa la leeyahay qayb ka mid a xaafadaha laga soo bilaabo Isniintii dukaamada waa ay xirnayeen, albaabadan loo inta albaabada loogu laabay wax kale ma ahane, waa arrimo la xiriira ayaa la leeyahay qowleysatadii dhigmiiritada ahayd ee dadka ajaanibta inta badan lacagda ka qaadi jirtay ayaa xaddhaaf noqoto, xarkaha jaratay. Meelaha qaar ilaa iyo lix group, ilaa iyo shan group, ilaa toddoba group ayaa lagu arkay oo bil walba markay dhammaad tahay soo wada istaaga, gacanta soo taagana. Marka maadaama bil dhammaadkii ay iska ahayd, xilliga inta badanna tuugada lacagda ay qaataan ay tahay, ay soo wada istaageen, dadkii dukaamada waa iska xireen. Laakiin dalkan inta badan ajnabi waa laga nacay oo ma jirin wax dhaqdhaqaaq oo ama ciidan ama community ama isweydiin la xitaa ma jirinba, oo dadkan hurdaa la tagda iska dhaafaa laswadeeriba ilaa cabaar ayay xirnaayeen tuugada nafsad ahaanteeda. Marka waxa uun lacagaha 10-ka marka la qaato un waa tuugo iswada taqaan oo un lacagdaas hal akoon ku wada qaybsata inta badan locationada dalka. Gadaal ay iskugu noqdeen, ayagiyaa dadkii soo warwareystay camal, arrinta waa xalinaynaa, cid idii imaanaysa mal adi sheeka walba ayaga ay wateen uun haddana u soco weysa camal ayay ka soo qaadeen, wayna joojiyeen. Tan kaloo la yaab kale waxay tahay oo aadka ula yaab kale oo weliba halista oo weliba dad badan aysan ku baraarugsanayn, waxaa la yidhi waxaa la xiray dhowr dukaan ayaguna oo isla xaafadaha agagaarka, weliba xaafado ammaana ku yaalo dowladda iyo waxaa la leeyahay xaafado ammaan ayay ku yaalaan dukaan. Waaxaha amniga, gaar ahaan laamaha booliiska, ayaa ka war helaa la yidhi inay ku lug leeyihiin inay dukaamadani bixiyaan ama ay la shaqeeyaan kooxo laajooyin qaato oo micnaha dabcan ay lacag bixiyaan. Dowladdu baaritaan dheer kadib arrintii ay soo xaqiijisay, xogtii heshay, dukaamadii ayay albaabada iskugu xirtay, ayagoo weliba dadka loo sheegay in alaabtooda ay qaataan, aysan sugin in dukaamadani aysan dib u furan. Inta badan xaafadaha marka Koonfur Afrika dadku way kala yaqaanaan, way kala duwan yihiin, level 1 iyo 2 iyo 3 dhanka ammaanka noocaas ay leeyihiin. Marka xaafad oo ku jirto waxaa leeyahay weliba waxaa lagu qasbay inay alaabtoodana hore usii qaataan, iskaga guuraan oo ay yihiin macnaha they are not welcome in the community, macnaha lagama soo dhaweyn doono macnaha xaafadahaasi mar dambe dukaanna kama furi doonaan. Dukaamadii kale ee aanan lagu helin ayagu gebi ahaanba lama taaban, laakiin dhowr dukaan waxaa la sheegay ilaa tirada hadda 11 ay sheegaysa iyo 12, waxyaaba saase. Weliba jariidada waaweyn oo afka maxaan ku ihahdaa Koonfur Afrika ka soo baxo, macnaha weliba cod dheer ku hadlaa soo bandhigay, weliba oo internetka, shabakadaha internetka, website waaweyn ku leh. Marka waxay leeyihiin dukaamadaas waa la xiray, waxaynan hormuud u ahaayeen dukaamo bilaabayay in leejada laga bixiyo deegaanadaasi ammaanka ee peaceka ee dadka dekanu ay dad nabadeed yihiin.